Aan laabka lahayn ayuu arrintaa ka taagan yahay oo aanay cidna uga horreynayn, ka jooga, ka soo socda iyo kii tegeyba. Laascaanood ka soo weerar tagtay oo dhibaatada intaa leeg iyo dagaalkaa socda iyo wixii halkaa dembi ka dhacay ay dusha ka saaran tahay maamul goboleedka Puntland, oo ka aqbali mayso. Oo waxaa inoo ballana Somaliland ama mucaarid ahow ama muxaafid ahow in xadkii Ingiriisku iyo caalamku kala qaatay aynu gaadhno ayay xukuumadaha Somaliland ku shaqaynayaan iyo Kulmiyaba. Ciidan ahaanna qarannimada way ku daafacaysaa, siyaasad ahaanna waa ku dagaalamaysaa goobta ay tahayba inay ahaato. Dhiiranaan iyo mitidnimo kayr caadi ah. Waagii dhoweytay ee ay qoladaasi inagu tidhi envoy ayaynu yaanu magacaabaynaa, envoy soo magacaaba, anagu waxaan ku idhi, oo maxaa laga magacaabaya envoyada? Gar ay naga dhaxayso oo loo warwareegaa ma taallo. Waaryaala, kow bay ka tahay idinka idinku xidhan tahay inaad qirtaan waar laba dowladood oo isu yimid baanu ahayn, 91-kii bay iyo naga duntay, walaalayana waanu ictiraafsanahay, waa dowladdii 60-kii. Intaasay Somaliland 30 sano idinka marti tahay. Waxaad sii hurinaysaan cadaawaddii naga dhexaysay. Iminkana waxaabay ku dareen inay Puntland kusoo dusho Somaliland oo qayb ka mid a Soomaaliya. Markaa Somaliland ciidan ahaanna qarannimada way ku daafacaysaa, siyaasad ahaanna waa ku dagaalamaysaa goobta ay tahayba inay ahaato. Xisbiga Kulmiyana waayo aragnimadeeda iyo halgamnimadeeda iyo siyaasaddeeda qeexanada laabka lahayn ayuu arrintaa ka taagan yahay oo aanay cidna uga horreynayn, ka jooga, ka soo socda iyo kii tegeyba. Markaan intaa ku dhaafo xidhiidhada aynu caalamka la samaynay, waxba badan ku faani maayo, waynu wada ognahay halka uu ka gaadhay cadowga Somaliland. Waxaa og tihiin, saddex jeer baan idiin sheegaya guulahaynu ka gaadhnay siyaasiya. Midi waa Conakry, markaa aynu socdaalka u tagnay maalintii ay shirkii in ictiraaf aanu ka wada hadallo aanu u soo fadhiisnay habeenkii ninka meeshaa xukumayey waa tii Soomaaliya oo markaa Farmaajo madaxweyne ku ah xidhiidhada u goysay, xidhiidhka u goysay. Waa dagaalkii ugu weynaa ee Soomaaliya ama qof magaca Soomaalida uu inagu qaadi lahaa qarannimadeeda. Nin diidan walaalkii inuu wax noqdo oo heerkaa u gaadhay waa kow, waa tallaabadii u horreysay. Laba, waa ti Kenya, waa ogeydeen Uhuru tallaabadii u qaaday. Wada hadalkii gaarkaanu ku wada hadalnay dowladdii markaa joogtay ee Soomaaliya, waa tii cilaaqaadka u goysay. Maalintii airportka markaan mid waxaan ka idhi, annagu halkanka waa wadaynaa, mar walbaanu dowlad baanu ictiraaf u degayna ka soo dhaweynaynaa, iyagaa caalamka ka dhammaan doona siday marba mid uga jarayaan xidhiidhka. Maanta maxaa yaalla? Maanta waxaa yaalla in iska dhaaf dowladda xidhiidho jiree ay Puntland harcad Laascaanood ka soo weerar tagtay oo dhibaatada intaa leeg iyo dagaalkaa socda iyo wixii halkaa dembi ka dhacay ay dusha ka saaran tahay maamul goboleedka Puntland. Somaliland taa u dabci mayso oo ka aqbali mayso, oo waxaa inoo ballana Somaliland ama mucaarid ahow ama muxaafid ahow in xadkii Ingiriisku iyo caalamku kala qaatay aynu gaadhno ayay xukuumadaha Somaliland ku shaqaynayaan iyo Kulmiyaba. Wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba dadaal badan ayaa lagu jiraa arrintaa, meelo badanna waa laga gaaray.